Waxaa layna barayaa gabar lagu magacaabo Naana, wiil ay jeceshahay ayaa waxa uu ku khiyaameeyey hablo badan. Marka ayay go'aansatay inay u dhigto cashar uusan weligii iloobi doonin. Muuqaalka waxaa la ina barayaa gabar yar oo uur leh oo Beej lagu magacaabo, waxayna soo agmartay dugsiga. Dhammaan ardaydeedii dugsiga ayaa indhaha ku hayay, waxaana soo agmaray wiilkii uureeyey oo lagu magacaabo Naaniya, balse isagu iskuma haysto inuu khalad weyn galay. Saaxiibkii ayuuna uga warbixinayay dhacdada foosha xun ee uu sameeyey. Haddana qorshihiisu waa inuu helaa mid kale oo uu ka faa'iidaysto. Markii fasalka la gaaray, gabar kale oo lagu magacaabo Naana ayaa isbartay. Wiilkii hore ee Naaniiniya ayaa sidoo kale waxa uu isku dayay inay gabartan ay soo ag fadhiisato, balse waa ay iska indho tirtay. Marka ayay la fadhiisatay gabar kale oo lagu magacaabo Lomhi, waxayna aragtay in wiilkii Naaniya uu si xun inanta u eegayo. Markaa gabadhii Lomhi ayaa waxay uga degday in wiilkaasi uu dhaqan xun yahay ee ayna ka fogaato, oo ay ku wargelisay inuu uureeyey hablo badan oo dhigta dugsiga. Markaa Naanana waxay kula kaftantay inay fiicnaan doonto oo aysan iyadu uur qaadi doonin, halka gabadhii kalena ay walaac ka qabto. Waxaana la gaaray wakhtigii qadada. Gabar kale oo isku fasal yihiin oo lagu magacaabo Biin ayaa saaxiibteedii Naan u yeertay, halka iyana ay rabto inay cuntada la cunto wiilkii Naaniya. Naaniya saaxiibkiisii ayaa u yimaaday, waxauna arkay in booskiisii gabar ku jirto. Marka ayuu u sheegay inuu meelaha kala fadhiisto. Sidaa darteed ayuu wuxuu ku qasbanaaday inuu cunto la cuno inantii Biin iyo Lomhi. Markaa Biin iyo saaxiibteedii waxay u maleeyeen in hadda Naani ay dabinka ku dhacday. Jeen ayaa labadii gabdhood waxa uu kala shartamay inta maalmood ee ay qaadanayso in gabadhaasi lagu soo xerogeliyo. Inta aysanba falcelintii bixin ayay aragtay saaxiibtoodii Naani oo markaasi wiilkaani ku faraxsan. Marka ayay maskaxdeedii bedeshay, waxayna u malaynaysaa in labadoodii aysan muddo dheer isku sii waari doonin. Fasalka dhexdiisa ardaydu waxay ku mashquulsan yihiin gabadhii Naano iyo Naaniiniya oo marka aad iskugu soo dhowaanaya. Fasalka jimicsiga Naaniya waxa uu ka adkaaday wiilashii kale, markaa dhammaan haweenkii dugsiga dhiganayay ayaa ku farxay. Maalinkii labaadna isaga ayaa noqday midka koobka ku guulaystay, halka maalinkii saddexaadna ay aad iskaga soo dhowaadeen sidii hore. Saaxiibkiina ardayda kale ee dugsiga ayuu ka soo ururinayay sharadka, laakiin isla marhaanta ayuu u yimaaday inantii horey u uureeyey Beej oo wax cunaysa, waxba ma odhan, waa uuna ka tegay. Markaa Beej ayaa waxay qolka musqulaha dumarka ay kula kulantay Naano. Si taxadar ah ayay u soo dhoweysay, waxayna u sheegtay in arrinkan ay tahay dabin uu rabo inuu kugu soo xerogeliyo. Beej waxay saaxiibteedii uga digaysaa inaysan noqon iyada oo kale. Markii ay ku dhowaato inay baxdo, Naano ayaa markaa si naxariis ah ugu jawaabtay oo u sheegtay inaysan wax xun samayn doonin. Markay halkaa ka baxday, saaxiibkeedii Naaniya ayaa ugu yimaaday qolka labiska. Marka ayay weydiisay maalmihii saxda ee ay isbarteen, isna waxa uu sheegay inay ka yar tahay 3 maalmood. Kulankaasi kadib Naaniya si sharaf leh ayuu markaa saaxiibkiisii u tusay in inantii uu calaaqaad la sameeyey, sababtoo ah waxa uu tusay calaamadda kulankooda. Labadii dhagarqabayaal ayaa bilaabay inay qoslaan, waxauna sheegay in 3 maalmood iyo 3 saac iyo 33 daqiiqo ay ku qaadatay soo xerogelinta. Hadda labadoodii ayaa ficilka ku guulaystay. Jeheenna waxa uu markaa qof walba lacagtii sharadka uu ka soo ururiyey soo dhigay miiska. Lomhi ayaa waxay waday ku dhawaaqista guulaystaha, laakiin isla mar ahaanta si lama filaan ah se Naano ayaa markaa qolka soo gashay. Qof kasta waa uu aamusay si arrinkaasi loo qariyo, halka iyana ay sheegtay inay rabto inay kusoo biirto sharadka. Waxay sheegtay in waxaan ay yihiin wax noormale, aysan ahayn wax laga xishoodo. Dhammaan sharadkii laisku keenay ayaa laisku shaandhaynayay. Naana ayaana waxay bilowday inay akhriso warqadda ku dhawaaqista guulaystaha. Warqadaasi ma ahayn warqaddii labaad ee xigtay, ayaa waxay ahayd warqadda saxda ah. Markay ogaatay in dhammaan lacagta uu Naaniiniya qaadanayo, qof kasta waa uu la yaabay, sababtoo iyadu ma ahayn qof ka xun. Wiilkii guulaystay ayaa isna waxa uu soo galay qolka, waxauna markaasi inantii u sheegay in kuwan ee waxay sheegayaan ay yihiin wax been abuur ah. Iyadii qolkii ayay ka baxday, halka qof kastan oo halkaasi ku gunuunacayay. Intii lagu guda jiray fasalka jimicsiga, Naaniya waxaa ka guulaystay saaxiibkiisii Jihan. Wareeg kasta oo uu qaado waxaa guulaysanayay saaxiibkii. Naaniyana markaan waxa uu la yaabay waxaa jirkiisii ka tabardariyey sidii hore. Si lama filaan ah ayuu xanuun u daray, xaaladiisii ayaa kasii daraysay, waxa uuna ahaa mid mategayay. Markaa Naano ayaa qolka kasoo dabagashay. Markaa isagii ayaa bilaabay inuu dhunkado, halka iyaduna aysanba u hayn wax dareen ah. Waxay ahayd mid niyeysan, Waxayna bilowday inay ku jeesjeesto Naaniya, iyadoo markaa ku tilmaamtay inuu lebeebsho yahay. Waa uu iska xishooday, maradiisii ayuu gashtay, si carale ayuuna musqusha uga baxay. Markuu musqusha ka soo baxay oo dhammaan ardaydu ay dhegaysanayso ayay iyana ka soo dababaxday. Waxay iska dhigtay midaan waxba galabsan, waxayna markaasi iska dhigtay mid jilicsan, iyadoo markaasi muujinaysa inuu ficil foolxun kula dhaqmay. Xaaladaasi isagu ma fahmin. Marka ayuu bilaabay inay inantu ku jeesjeesayso oo uu iska baxay. Inta uusanba fogaanba ayay aragtay in inantii Naaniya ay si kaliya laab ah u qoslayso. Marka ayay ku wargelisay in adiguna aad maalinkaaga dareemi doonteed. Intii loo guda jiray wakhtigii qadada, Biij ayaa Naano u soo dhowaatay iyadoo keligeed wax cunaysa. Waxay u malaynaysaa in Naano ay qariib tahay, sababtoo ah waxay u haysataa inaysan la mid ahayn hablaha kale. Biij ayaa waxay si qarsoodiya ugu sheegtay inay xaqiiqsatay goor dambe in inantaanu aysan uur dambe qaadi doonin. Intii lagu guda jiray qolka qubayska, Naaniya ayaa waxa uu isbeddel ka arkay jirkiisa. Dabadeedna waxa uu markaa go'aansaday in inantii Lomi uu qolka labiska calaaqaad kula sameeyo. Laakiin markuu isaga labiskii iska baxshay, gabadhi ayaa hoostiisa eegtay, iyadoo qaylinaysa ayay ka carartay. Sidoo kale waa uu yaabay, isaga ayaa hoostiisa fiiriyey, waxauna arkay in calooshiisa ay sii weynaanayso. Isagoo arrinkaasi aad ula yaaban ayuu guriga ku soo noqday. Wakhtigii cuntada markii waalidkiisa u keeneenna waxa uu ahaa mid jaakad xiran oo caloosha qarinaya. Markuu aabbihii weydiiyey sababta uu jaakad u xiran yahay, ayuu sheegay inuu qabow dareemayo. Kadib ayuu bilaabay inuu wax cuno, isla markiiba cuntadii ayuu ku tufay miiska. Cuntadaana waa cuntooyinkii horey u jeclaa, waxaaba moodaa inuu hadda ku labalaboonayo. Waxa uu markaas eedda saaray hooyadii oo ku eedeeyey in karinteedu aysan wacnayn. Subaxdii xigtay, Lomiya ayaa waxay sheekadii la wadaagtay dhammaan ardayda ay isku fasalka yihiin. Dhammaantoodii way aamuseen markuu yimaaday Naani, kaasoo boorso ku qarinaya calooshiisa. Saaxiibkiisii ayaa u yima saaxiibkiisii ayaa cunto la soo baxay, halka Naaniya ugu cararay dariishada, sababtaa waxa uu ahaa mid labalaba dareemaya. Naaniya waxa uu eegayay calooshiisii oo kasii kordhaysa sidii hore. Tani ayaa waxay ku abuuraysaa walwal badan, balse weli ma uusan iska dayn inuu xodxooto dumarka. Mid ka mida isagoo qol mugdiya kula jiray ayaa si lama filaana nalka u shidmay. Inantii ayaana waxay aragtay in Naani ay calooshiisa weyn tahay. Sidii hore si la mid ah iyadoo qaylinaysa ayay qolka ka baxday. Markani xaalka waxba laga qaban kari mayo, marka ayuu aaday dhakhtarka. Dhakhtarkii ayaa eegay ultrasound-dhiga, waxauna markaasi Naaniya weydiiyey in haddii horey loo qalay iyo in kale. Sababtaa dhakhtarkii waxa uu ku wargeliyey markaas inuu uur leeyahay. Suurtagalnimadaasi ayaa Naaniya ka naxisay. Marka ayuu dhakhtarkii ku tilmaamay inuu yahay dhakhtar waalan. Laakiin dhakhtarkii ayaa la yaabay oo u sheegay inuu isagu uu ka mid yahay dadka ku dhashay xubinka labka iyo dhadiga. Qof arrinkaagii ka warhaya ayaana suurtagalnimada ilmahani ka dambeeyey. Waxa uu sheegay in ilmaha uu sido ay tahay gabarh caafimaad qabta, waxayna jirtaa 16 toddobaad. Naaniya waxa uu ahaa mid ku dheegagaya dhakhtarka isagoo arrinkaasi rumaysan la. Si lama filaan ahse ayuu u dareemay in ubadku uu soo haraantinayo. Arrinkaas aad ayuu ula yaabay, maalmuhuna waa iska socdeen, isna waxa uu ahaa mid ardayda ka fogaanaya. Marka ayuu maqlay gabadhii uu mugdiga ku qabtay iyadoo ka sheekeynaysa waxa ay ku aragtay calooshiisa. Saaxiibkiisii ayaa markaas soo daba socday, halka isagana uu qiil uga dhigay inuu markaasi uu la midoobay kooxda xanta, halka saaxiibkiisana uu rabo waxa ku dhacay nolosha Naaniya. Marka ay iskama warheen ardayda kale ayaa maqlaysay, saaxiibkiina waxa uu kula taliyey inuu aado rugta caafimaadka. Kadib ayuu labiska iska furay, waxauna sheegay inuu uur leeyahay. Marka unbuu dareemay in inantii Naaniya ay muuqaalo ka duubaysay. Markuu dareemay inuu wax khaldan ku dhaqaaqay ayuu si degdega iskoolkii uga cararay. Dhammaan ardaydii dugsiga ayaa waxay baahinayeen muuqaalka in wiil dhalinyaro ah uu uur qaaday. Ardaydu waxay sameynayeen ficillo ay kaga majaajiloonayaan si ay uga xanaajiyaan. Naaniya waxay u muuqataa mid noloshiisii burburtay. Dhammaan ardaydii waa ay naceen, sababtoo meel fagaaro ah ayuu ku matagayay. Waxa uu eegayay calooshiisii oo aad uga weynaatay midii hore. Dabadeed marka ayuu maskaxdiisii baaritaan u diray, waxauna markaasi bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo dumarka. Dhammaadkiina Naana ayaa u timaaday oo ku jeesjeestay, waxayna markaasi bilowday inay ugu hambalyeeso inuu gabar u dhalan rabto.
Aad ayuu arrinkaasi uga carooday. Maalinkii xigtay isagoo jaakad weyn qaba ayuu ku soo laabtay dugsiga. Qaar ka mida alaabtiisii ayuu soo gortay. Saaxiibkiisii Jihaan ayaa u yeeray. Markaa dareenkiisii waxaa soo wiixday inantii Naano oo markaasi kaftan iyo jeesjees ku wada. Naani isagoo aan waxba qaban karin ayuu soo baxay, waxa uuna yimaaday qolkiisa. Waxa uu eegayey jaldiga majaladaha, waxa uuna markaa lagu daabaxay in arday ka mida ardaydu uu uur yeeshay. Kadib aabihiisi ayaa albaabka ku soo gargaraacay, waxa uuna weydiiyey inuu uur dhaba leeyahay iyo in kale. Arrinkaasi waalidiintiisii waa ay rumaysan la'yihiin, isaguna aad ayuu uga carooday. Aabihiis ayaa waxa uu markaas u sheegay inuu fadeexo magaaladiisii la joogi waayo oo uu xitaa dhoofi waayo, halka isna uu aad u xanaaqay. Waxauna bilaabay in aabihiisii uu ka caroodo. Keligii markuu is arkay ayuu bilaabay inuu qolkiisii ku ooyo, waxauna go'aansaday inuu markaasi u guuro qol kale. Waxa uu ahaa mid aad cunto u cunayey, balse cuntooyinkao dhan waa uu ku labalaboonayey. Isagoo niyo jabsan ayuu calooshiisii feeray, balse arrinkaas ayuu ka qoomameeyey sababtoo ah calooshiisii ayaa xanuuntay. Xanuunku markuu aad ugu batay oo uu muraayadda istaagay ayuu go'aansaday inuu kaniiniyo cuno, balse kaniiniyadu meel fog ma tegin. Markiiba waa uu soo mategayey, waxauna isku dayey inuu kaniiniyo badan uu ku sasabo caloosha. Markii dambe dhiig ayuu mategayey, waxauna dareemayey xanuun aad u daran. Marka ayuu noqday mid rajabeel ah, mindi ayuu soo qaatay, waxa uuna rabay inuu isdilo, balse inta uusanba isdilin ayuu maqlay garaacista qof albaabka kusoo gargaraacaya. Waxa uu isku dayay inuu hubiyo, waxa uuna ogaaday inay tahay mid ka mida ardaydii uu calaaqaadka la sameeyey, balse gabadhii waa iska baxday. Si kastabaate ayuu guriga hortiisii waxa uu ku arkay warqad su'aalo ku saabsan marka uurkiisa. Markuu su'aashaasi akhriyey ayuu aad ula yaabay, waxauna bilaabay inuu ka fikiro qofkii ugu dambeeyey ee uu la seexdo. Cid kale maba ahaynba, waaba Naani. Marka ayuu naag isku soo ekaysiiyey, waxauna soo qabtay Nana. Marka ayuu ka dalbaday inuu ogaado waxa ay ku samaysay, halka iyana ay ku majaajiloonaysay, waxayna u sheegtay keliya inay labadooda ay raaxaysteen, aysan ku samayn wax dheeri ah. Isaga oo murugaysan oo socon la ayuu markaasi dhex marayay waddooyinka waaweyn ee magaalka. Markaa waxaa ka soo dabagashay gabadhii uu horay u oreeyey oo ay ardayda takooreen ee Biij. Wakhtigaasi si tartiib ayuu u soconayay, waxauna bilaabay inuu raali geliyo qof kasta oo dumara oo waxyeelo u geystay. Hadda ayuu fahmay xanuunka iyo dhibtuu u geystay inantii Biij. Aad ayuuna xaaladaasi uga xumaaday, waxauna bilaabay inuu ka raaligeliyo. Ka sokow arrinkaasi, inantii Biij waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay go'aankeeda. Marka ayay gacantii ka saartay calooshiisa. Ugu dambayntii Biij ayaa nasiib wacan u rijaysay, iyadoo dhoola caddaynaysa ayaa halkaa ka tagtay. Muddo kadib Biij xanuun daran ayay dareentay, markaa waxay ku guulaysatay in ilmaheedii uu dhasho. Dhanka kale Naaniya ayaa waxa uu aadayaa dhakhtarka, waxa uuna damacsan yahay inuu uurka iska joojiyo. Dhakhtarkoo cirbadii la soo baxay ayaa waxaa dhakhtarkii isku sawirtay gabadhii Nana. Marka ayuuba dhakhtarkii u muuqday mid iska caabinaya. Arrinkaasi waxa uu ahaa arrin qarow ah, sababtoo ah waxa uu ku jiray wakhtigiisa foosha. Kadib dhakhtarkii ayaa waxa uu Naaniya siinayaa cunugiisa, halka isaguna uu sheegay inuu doonayo inuu ilmahani uu ka takhaluso. Waxauna sheegay in ilmahan uusan gurigiisa la aadi karin ee uu rabo inuu uga tago cisbitaalka, halka dhakhtarkiina oo markaasi ka waanayay in arrinkaasi ay khalad tahay. Marka ayuu qolkiisii ku soo noqday, waxauna la halgamayey sidii uu u aaminsan lahaa cunugan oo oynaya. Isagoo weli niyad jabsan ayuu bilaabay inuu gabadhiisa ceejiyo, laakiinse gacmihiisu qoortii ma qaban karin. Marka ayuu arrinkaasi kala balabeeyey, waxauna markaasi bilaabay in gabadhiisa uu kalkooliyo. Taa beddelkeeda aad ayuu ula yaabay in qayb ka mida jirkiisii ay qoyday. Hadda waxauu haddana garwaaqsaday in jirkiisii uu caano yeeshay. Marka ayuu isku dayay in markii ugu horreysay uu gabadhiisii uu caano siiyo. Isla mar ahaanta qof ayaa albaabka ku soo gargaraacay, isagoo ilmihiisita ayuu albaabka furay. Waaba gabadhii Naano. Ilmihii ayay u soo dhowaatay oo dhunkatay, halka isaguna uu ku farxay inuu mar kale la kulmo. Waxa uu markaa ka cudurdaartay waxa uu ku sameeyey, waxa uuna markaasi wacad ku maray inuu noqon doono nin wanaagsan. Keliya toole waxa uu rabaa inay dib ugu soo laabato. Naanona si cad ayay arrinkaasi u diiday, waxayna u sheegtay inay doonayso inay u keento sahaydii uu ilmaha ku korin lahaa oo kula dardaarantay inuu noqdo waarid wanaagsan. Marka intay albaabkii ku xirtay ayay halkaasi uga baxday iyadoo dhoola caddaynaysa.
Waxay halkaasi ka heshay sawiraanta iyada laftirkeedii oo qoraallo ku dul qoran, waxayna sidoo kale aragtay sawiro badan oo kuwaasi la mida oo dhulka yaala. Intay sawiraantaasi tuurtay ayay bilowday iyadoo dhoola caddaynaysa inay halkaasi ka tagto. Aakhirkii ayay timaaday saqafka ugu sarreeya. Sawirkii ugu dambeeyey ee ay aragtay waxa uu ahaa iyada iyo Naaniya. Derbigana waxaa ku qorneyd fariin ah mar kale ayaa wada kulmi doonaa. Muuqaalkani ayaa waxa uu qayb ka ahaa taxane ay sii daysay Netflix, kana fiiri magaca muuqaalka. Like saar muuqaalka, subscribe noo muhiim. Aan ku arko muuqaalkan kiisa xiga. Ilaah idinkii mahadsaneed.